Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ku guda jirnaa brograamkeenii ahaa rosemary-ga. Waxyaabahay tarto, waxyaabo badan oo kala duwan bay tagtaa, qaybo kala duwan baynu isdul taagaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, way inoo baxday, inagaa kala dhilanayna. Hadda sidaan aan uga dhigayaa qaybo jirkeena ka mid ah. Waxyaabo badan oo kala duwan baan ku samaysanaynaa. Rosemary-ga waa waxyaabaha aadka u wanaagsan. Allergic laga qaadaa, dadka allergiga leh iska ilaaliya, laakiin waa qofkii ku leh, qofkii aan ku lahayn la heshiisihina. Waxay circulationka dhiiggay kordhisaa, difaaca jirkay dhistaa, lafahay wax ka tartaa, meel aanay wax ka tarin ma jirto. Waa dawo caalami ah. Kana waa baxrasaafkii isna qoyan oo noo baxay, maasha Allah. Waxba dibadda uma doonanayno, xaafad fiican baan deganahayo, hareerahayga waxaan ka buuxaan. Xarasaafka dhexdiisa boodbooday marunba banaanka. Wixii circulationka dhiigga u wanaagsani jirka kaloo dhanna wuu u wanaagsan yahay. Hadda waxaan kanaa yaryareysanayaa, iyadoo way yaryar tahay maadaama uun meel ku ridayo. Maasha Allah, waa dawo caalami ah labadan, dawo caalami ah weeyaan. Doqonimo garata iga dheh. Hadda quraaradan aan ku ridayaa labadoodaba. Maasha Allah. Waan doonaya, waan ku kordhisanayaa maadaama oo aan wixiiba haysto anigu oo aan meel fog ka doonayn. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa maro yar oo aan uga dhigo. Waxaynu ognahay taagnida faraha badan ee kitchenada inaga soo gaadha, dhibaatada inoo geysato. Maasha Allah, dhibaato yar maaha. Cagaheena dhibaato badan baa haysata. Waxaan ku darayaa olive oil, maasha Allah. Kaas cagaheena dhibaato badan baa soo gaadha, taagnida faraha badan, waayo wadankan aad baa loo taagan yahay. Dhiiggii baa kala xidhmaya, xididadii yaryaaraa ee dhiigga kor u qaadaya wadnaha gaadhsiinaya meelo dhexe ku xidhmaya. Marka dhibaato badan baa dadka soo gaadha. Daboolkaasaan iminka waxba saari maayo, laakiin biyahaasaan ku shubayaa, dabkaan saarayaa, marka waan karkarinayaa. Maasha Allah, kani waa mint, waan ku darayaa, iga raalli ahaada kumaan. Maasha Allah, mintkiina waan igaa ku daray. Waa rosemary mint oil weeyaan. Maasha Allah, jidhkeenay ka shaqaynaysaa. Maasha Allah, waa tan saliiddii way noo karkartay. Waxaan u baahannahay iminka hadda inaan huurino. Waa saliiddii ka koobnayd baxarasaafka iyo rosemary-ga iyo bahashii kale aan ku daray. Maasha Allah, mintkiina waan ku daray iyo olive oilshii. Magac miskiin lagama aha. Waad ka soo saaraysaa. Markaad kasoo saarto, kanaad ku dadaysaa, kanaad san ugu dhigaysaa, waad ku dadaysaa. Halkaad marinayso waan idiin sheegay. Xididada waaweyn ee lugaha inaga soo baxa, laabatooyinka agtooda ee markaa waxa weeyaan dhibaatadu dhiigga circulationkiisibaa xumaaday. Halkaasaad habeen walba markaad sii seexanaysaa, markaad aqalka joogto ama intaanad maydhan ka hor ku duugaysaa halkaasaa. Dabadeedna rosemary-gu waa dawo, waxay u dawo tahay dhiigga waxa dhaqaajiyaa, waa dawo, dhiiggay dhaqaajisaa, wadnahay u dawo tahay, jidhkay difaaca u dhistaa, wax walba waa u dawo. Marka waa in aynu inaguna markaad wixii dhiigga dhaqaajintiisa u dawo ah halkaasaad marinaysaa. 7 cishaad halkaa ku daynaysaa, insha Allah. Saasaad u dadaysaa, 7 cishaad halkaa ku daynaysaa. Markaasaad saliidda iyada kala miiraysaa, habeen walba saliiddaasaad marinaysaa dhulka, waad arki doontaa, way kaa ba'aysaa, insha Allah. Rosemarygii iyo baxarasaafkii biyahoodii intii kala hadhay waxaan ku sameynaynaa halkanaan ku shubanaynaa. Waxaan ka samaysanaynaa, timahaynu ku buufisanaynaa, insha Allah. Waa kan biyihii rosemary-ga iyo baxarasaafka intii iiga hadhay anaa goonidooda u karkariyey, waa kuwaas, maasha Allah. Furkaad ku xidhaysaa, Saasan baad u yar ugu yar ugu duldaadinaysaa timahaaga, maasha Allah. Saasaad ugu masaajeynaysaa timaha. Way bixiyaan, way kuu bixi doonaan, insha Allah.